Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolkani Gabiley ayaa maanta waxaa telefishanka caalamiga ee Kalsan iyo hay-adda khayriga ah ee Taakulo Foundation ay deeq biyo ah gaadhsiiyeen qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, deegaanadaasi oo iyagu baahi weyn u qabay biyahaasi. Deeqdani oo wakiil ka ahaa xafiiska TV-ga Kalsan ee magaalada Gabiley ayaa si toosa u gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay deeqdaasi, waxaana dadkii deeqdaasi ay gaadhay ka mahadnaqeen deeqdani biyaha ah, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen hay-adda Taakulo Foundation iyo telefishanka caalamiga Kalsan, dhammaan howlwadeennada iyo maamulka TV-gaasi iyo walaalaha muslimiinta ee iyagu ka qayb qaatay deeqdani. Sidoo kalena waxa uu telefishanka caalamiga Kalsan u kuurgalay xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Waa kuwan dadka deegaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaaga?
Maxamed Aadan Caalim.
Maxamuudow, bal hadda ka war xaaladda deegaanka.
Xaaladda deegaanka aad bay u adagtay. Markaa waxaan kuuri biyo la'aan iyo abaar iyo dad iyo duyo waa aad baa loo dhibaataysan yahay. Markaa biyo la'aan baa meesha ka jirta, markaa abaarna ka jirtaa. Markaa hay'adda TV-ga Kalsan bay ahayd noogu deeqay biyo noogu deeqday. Markaa aad baan u dhibaataysanahay. Taakulo, hay'adda Foundation Taakulo iyo TV-ga Kalsan ayaa biyo noogu deeqay. Ilaahay khayr ha siiyo TV-ga iyo Taakulo walaalaha miskiinta soo caawiyey ee biyaha ugu soo deeqay. Ha, taasaan ugu mahadnaqanaa. Taa iyo in ka badan waa la iska fadhiya haddii aan la idhaahdo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqanaa hay'adda Taakulo, walaalaha noo soo gurmuday, biyaha noo keenay ee muslimiinta ah iyo TV-ga Kalsan ayaan u mahadnaqanaa inay noo soo kordhiyeen. Haa, imika labaa noo keenay. Haa, labaa la noo keenay, si iminkana laba kale lagu keenaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ugu mahadnaqanaa biyaha si fiican noo keenteen annagoo oon go'anay. Waxaan ugu mahadnaqanaa hay'adda Taakulo iyo Kalsan TV. Yah, markaa waxaan ugu mahadnaqanaa inaad noo soo kordhisaan walaalayaal, saa fiican noo keenteen. Malaalin muslimiintaan u mahadnaqanaa soo bixiyey baan u mahadnaqanaa inay noo soo kordhiyeen saan biyaha ugu baanayn, laba booyadoo kale si in noo keenaan.
Magacaygu waa Mukhtaar waa Cabdilaahi iyo hay'adda Taakulo. Waxaan u mahadnaqanaa hay'adda Kalsan oo noo keentay, TV-ga Kalsan oo noo keentay laba booyadood oo biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa 100%. Biyo la'aan badan baa aad ugu jirta reerka, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Deegaanka xaaladda guud deegaanka haddaan ka warramo, biyo la'aan way ka jirtaa, xooluhuna aad bay nooga gaajaysan yihiin, dadka laftiisa waxba kuma dhaamo, aad buu markaa dadku diyaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaa waa TV-ga Kalsan oo u dhabagelaya xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dadka deegaanada Yeldaa. Waa tan ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan deegaanka Yelda oo ugu horreyn magaceeda noogu bilaabaysa. Hooyo, magaca? Hooyo Faadumo, bal hadda waxaad nooga warantaa xaaladda guud.
Xaaladda guud ee deegaanka xoolo qodxasa la dubaya, dadkiina waa ku daba jiraa.
Tiinkan maxaad u dubaysaa baad?
Waxaan u dubayaa loodan u dubaya.
Marka aad dubtid Oo markaa odxaanta sidaad uga dilaysaa?
Waan siinaya. Waan ka gubaya, dabkaasaan ku gubaya.
Oo muhiimad markaa waa inaad odxaanta ka gubto.
Odxaantaan ka guba muhiim.
Hooyo, deegaankan maanta waxaan usoo booqanay Kalsan ahaan bal inaan u dhabagalno xaaladda guud dadka iyo deegaanada. Run ahaantii waxaan isnaa biyo aanu ugu talagalnay inaanu u qaybino dadka deegaanadani, aniga oo ka wakiila TV-ga Kalsan iyo hay-adda alkhayriga ee Taakulo Foundation.
Ku mahadinaya yaa wax Foundation ayaan u mahadnaqaya, hay'adda ayaan u mahadnaqaya.
Sahraay, halkani waxaa socda TV-ga Kalsan. Waxaad ka mid tahay dadka deegaanka Yelda. Xaalado kala duwan buu deegaanka Yelda ku sugan yahay. Maanta waxaan idiin keennay biyo ay iska soo ururiyeen walaalaha muslimiinta, islamarkaasina ay soo dhiibeen TV-ga Kalsan iyo hay-adda Taakulo Foundation. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waanu mahadnaqanaa, Kalsan baan mahadnaqanaa.
Hooyo, magacaa?
Faatmo Ismaaciil.
Faadumo Ismaaciil.
Faatmo Ismaaciil.
Haye hooyo Faadumo Ismaaciil, waxaad ka mid tahay waayeelka deegaankani. Xaalad badan baa ka jirta deegaankani. Maanta Waxa halkani aan idiin sidaa anigoo ka wakiila TV-ga caalamiga Kalsan, islamarkaasina u dhaqaaqay sidaan ummadayda bal hadda u tus lahaa dhibaatooyinka jira.
Dhibaatooyinkooda.
Bal hadda waxaad iga warantaa dhibaatooyinka jira.
Dee waxaa jira dhibaatooyin kale ma aha, waxaa jira abaarta aad arkaysaa ee aan wax ka soo qaad lahayn, aan adduunyadii iyo dadkiiba iskooda mid yahay. Baleeg xoolaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley.